Cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka. Munaasabadan ay madaxweynaha kala qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, safiiro, madax kala duwan oo ka socota hay'adaha wada shaqaynta dhowla leh ciidanka ilaalada xeebaha iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan iyo masraxiyado ka marakacaya muhiimadda ay qaranka ugu fadhiyaan ciidanka ilaalada xeebuhu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Axmed Hure Hariye, ayaa si qoto dheer u sharaxay taariikhda kala duwan ee ciidanka xeebuhu soo maray.
Laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadkan ilaa maanta oo aynu marayno 1dii bishii 10aad, kalluumaysiga sharci darrada ah waxaa la qabtay shan doonyood oo isugu jira kalluumaysiga sharci darro ah iyo labaxsi cashuureed. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa si sharci darro ah kusoo xadgudbay oo ku kalluumaysanayey, kuwana waxay ahaayeen kuwo la baxsaday cashuurta. Waxaa saldhigga saddexaad ee Maydh soo qabteen dooni laga lahaa dalka Yeman oo sharci darro ku kalluumaysanaysay, waxaana la mari waana la ganaaxay in ka badan lacag u dhiganta 21,750,000 oo shilin Somaliland. 13kii bishii saddexaad 22ka ciidanka saldhigga saddexaad ee Maydh waxay soo qabteen laba laash oo laga lahaa dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Waxaa la ganaaxay 100,440,000 oo shilin Somaliland.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciidanka ilaalada xeebuhu leeyihiin iyo sida uga qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka aafooyinka dabiiciga oo ay duufaanada iyo dabku ay ka mid yihiin.
Ciidankeenna ilaalada xeebaha iyo ciidamadeenna qaranka ee kalaba inay sugeen nabadgelyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka maanta dabaaldegiisa 27 guuradiisa aynu dabaaldegaynaana biyaha, mas-uuliyadda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa xilligii la asaasay iyo ka hor 90-adii weli badweyn baddeenna kamuu dhicin wixii la odhanayay burcadbadeed. Sida aynu ka warqabno, qaran kasta oo inakoo kala ah noocyadiisa ciidamadahe kala duwani waxa ay ka shaqeeyaan difaaca qarankooda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa ku dheeraaday kaalinta lama ilaawaanka ee ciidanka ilaalada xeebuhu ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu inaynu halkan dhammaanteen u nimid inaynu hambaliyeyno, una ducayno, kuna bogaadino horumarka ay sameynayaan ciidamada ilaalinta xeebaha Somaliland. Waxaynu ku bogaadinaynaa inay waajibkooda qarannimo qabsadeen iyaga oo weli bilow ah. Ciidamadu waxay u qaybsamaan guud ahaan beriga iyo badda iyo cirka. Dowlad waliba awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadaalkeeda ayuu ka muuqdaa awoodda iyo quruxda ciidamadooda. Inaga oo duruufo badan aanayna ogolayn imika heerkeenu doonanay inay ciidamadeenu gaadhaan oo ciidamadoonu ay bilow yihiin. Ciidanka baddu waa bilow ilaalada xeebaha qaybta. Waxaynoo dhiman laba ciidan oo kale oo badda ah oo u baahan qalab badan, dhaqaalo badan iyo tababar xoog leh. Mid waa ciidanka badda, kan imika aynu dhisnay waa ciidanka ilaalinta xeebaha oo waajibaadkiisu ay u badan yihiin ilaalinta xuduudaha badda, maamulkooda, nabadgelyadooda, maraakiibta maraysa nabadgelyadooda. Haddii si guud loo eego, waa booliiskii badda, ilaaliyaha guud. Badmaaxyada Oo navyga la yidhaahdaana waa ciidanka ku dagaalama badda gudaheeda ee maraakiibta waaweyn ee badda wax iskaga celiya, oo u baahan qalab iyo aqoon fara badan iyo awood badan. Insha Allahu isagana aynu bilaabi doono.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ka qorshaysan, wuxuuna soo jeediyey in dhammaanba doorashooyinka loo daayo hay-adaha sharciga ay shaqadoodu tahay.
Sanad iyo in ka badan waxaynu ka hadlaynaa doorashada, doorashada hala qabto, doorashooyinka waa la qabanaya. Siday u kala leeyihiin doorashada iyo sida loo kala hormarinayana waxaynu u dooranay hay-ado. Axsaabta 10kii sana mar hala furaa la yidhi. Waxaynu u dooranay oo u xil saaray hay-adda diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada. Baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaaba waxaynu ku heshiinay inaanu dhisno hay-addii diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka oo inoo maamulaya doorashadii ururada iyo xisbiyada. Guddiga la magacaabay baarlamaanka u codeeyey, baarlamaankuna axsaabta walba ka koobaya, xisbi walbana siyaasaddiisa iyo siduu doonaya baarlamaanku maraya. Waxaanu dooranay hay-addii doorashooyinka oo u garqaadaysa garsoore iyagoo ah xisbiga tartami doona iyo madaxweyne iyo ku-xigeenka tartami doona, oo ah hay-addii doorashooyinka qaranka. Iyadana xukuumad, mucaarid, muxaafid, golayaasha cidijta waynu ku heshiino, iyadana waynu dhisna. Cidda qure ka hadli karta goormaa xisbi hawshaa la qabanayaa waa labada hay-adood sida sharcigu siiyey. Madaxweyne ma faragelin karo, xukuumaddu ma faragelin karto, xisbi mucaarid ma faragelin karo, ku muxaafidi ma faragelin karo, golayaashay soo dhaafeenna hawsha u igmadeen ma faragelin karaana, waa lagu dhowraya. Waxaa loo sameeyey xeer adag adag madax banaanidooda inay keenaan.
Ridwaan Saleban Carab.